Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta oo ay taariikhdu ay ahayd 27-dii bishii saddexaad 2023, markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalka gobolka Sool ee magaala madaxdiisa Laascanood oo bilowday, waxaa tegay wafdi nabadoonno ah oo kasoo boqoolay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda qaranka Soomaaliya Muqdisho, kuwaas oo kusoo gaaray Garowe, maantana ka tegey magaalada Laascanood. Sidii loo soo dhoweeyey, goobihii la geeyey ay soo arkeen iyo waxyaalihii lagu wada hadlay, Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo goobjoog ahaa oo haatan asagoo ku sugan magaalada Laascaano ayaanu ka waraysanaynaa, iyo weliba ayagoo la rajaynayo inay dhowaan gaaraan Hargeysa, inkastoo aysan weli go'aankaas aysan dhinaca Hargeysa xukuumadda aysan weli ka helin saan xog ku hayo. Bal waxaanu eegi doonaa xaaladdu siday tahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada Garaad, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Salaamullahi Cabdi Xaafid, adiga intayna dhegeysanaysaba Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Waayahan saxaafadda in badan baad ka maqnayd, waa kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga. Kulamo iyo shirar baa kugu soo foodla, waa dedejinaynaa. Garaadyadu dhowaan ayay idin soo gaareen magaalada Laascaano, bal sidii loo soo dhoweeyey iyo waxyaalihii lagu wada hadlay maxaad nooga sheegi kartaa intaanan u gudbin goobahay tageen?
Cabdi Xaafid, waa ku salaamaya mar kaleeto. Waa run, ismadaas wufuudda ballaaran ee uu hogaaminayay Ugaas Maxamuud waana soo gaareen, Garoway yimaadeen. Halkaasna waxaa kaga hortegay wafdigeygii ka tegay Laascaanood ee ismada ahaa, ee ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi iyo Suldaan Mustafe Awseed. Halkaana way kusoo dhaweeyeen ismada iyo ismadii kale deegaanka gobolka Nugaal uu hogaaminayo Islaan Ciise. Halkaa markay yimaadeena si fiican baa loogu soo dhaweeyey, loogu afro sameeyey, habeenna waa u dhexeen, ku nasteen. Waxaan u malanayaa habeenkii labaadna waa lagu qaabilay. Waftigaasi saakay kasoo ambabaxeen magaalada Garowe, jiidahay soo mareen, waxaa lasoo tusay meelaha ciidamadu kala fadhiyaan iyo inta la isku jiro jidkan ilaa meesha diyaaraddu ay taalo, jidka isku xidha Garowe iyo Laascaanood. Kadibna halkaasay kasoo boqooleen oo ay soo gudbeen magaalada Laascaanood. Meel dhexdoo jidka ah ayaa looga hortegay oo ismadii degaankan joogay SSC ay kaga hortagnay. Halkaana waa kusoo dhaweynay si fiican. Markii dambena markay magaalada soo galeenna waxaanu geynay bartii loogu talagalay inay hadhsadaan oy degaan. Halkaana mar kaletaa lagu soo dhaweeyey. Kadibna odayaashaas dee nastaanu nidhi. Kadibna bacda saacadii casar ayaanu u kaxaynay magaalada inay soo indhaindheeyaan, taasoo iyagoo hadafkooda ugu weyn uu ahaa inay magaalada ishooda wax kusoo arkaan, aan waxba looga sheekayn. Marka runtii goobo badan bay maanta aadeen oo ay ka mid ahayd cisbitaaladii wax la yeeleeyey, goobo masaajid ahaa, goobo iskuulo waxbarasho ahaa iyo meelo kaloo bulshada rayidkii lahaayeen, guryo badan oo dadku ay deganaayeen oo waxyeelo weyn loo geystay. Dhowr meelood oo badan bay kusoo wareegeen. Magaalada dhexdeedana way kusoo wareegeen si u arkaan dadka jooga iyo nooca ay yihiin iyo saameynta ay ku yeelatay bulshadii magaalada deganayd iyo magaalada baaxaddeedaba, oo magaaladu intay leeg tahay ama se u kortay. Ragga ismada qaarkood iyo wafdiga qaarkood waa markii ugu horreysay Laascaanood yimaadaan. Marka runtii koley dee wax badan baa uga baxay. Ishan baana inta badan macallin ah. Wixii kale daldhigta lagaga sheegaa weli waa waxaadan ku kalsoonaanaynin, laakiinse wixii ishaadu ku tusto dee waa waxaad xaqiiq ah oo aad haysid. Marka ilaa waxaan rajeynayaa kolley maanta kulankoodii, aragtidoodii maanta ay kusoo indheindheeyeen magaalada Laascaanood inay wax badan uga baxday, maantana ay haystaan macluumaad iyo akhbaar ka duwan tii hore ay haysteen.
Waayahay, goobaha aad geyseen oo soo tusteen, isbitaalka waa gartay, maxaa kale oo ka mid a goobaha kale ood noo sheegi kartaa ay tageen indhahooda kusoo arkeen ayagu?
Goobahay tageen maanta waxaa ka mid ahaa masaajidyo madaafiic lagu garaacay. Waxaa kaloo ka mid ahaa iskuulo waxbarasho oo madaafiic lagu garaacay. Waxaa ka mid ahaa guryo badan oo dad lahaayeen rayidka ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa goobo ganacsi oo iyana madaafiic lagu garaacay. Laba meelood oo kale ayana jiray oo public ahaa oo dadka lagu qaabili jiray oo iyagana maaragtay madaafiic loo geysto lagu garaacay, qaarkood dumeen. Waxaa kaloo la geeyey gurigii toddobada carruurka ama qoyska dhan lagu xasuuqay, maamada iyo toddobada carruurtaaba ay ku nafwaan.
Odaygii aabahooda u hadhayna uu hadda ku xanuunsanayo Garowe lagu hayo, oo xaggii maskaxda xogay xaggaas miyirka wax kaga dhaceen. Marka dholalkaas waa la geeyey, dholal kaloo fara badan oo intii udhexaysana way soo endhendheeyeen, oo ahayd sida bulshadu ay u nooshahay iyo bulshada meesha ku hadhay dadka ay yihiin. Way soo xaqiiqsadeen markii maanta warbixinta ka bixinayeen inay meesha maanta aysan ku arag carruur fara badan, carruur kumaysan arag, waxyaalahay tabeen bay ka mid ahayd, kumay arag dumar badan, kumay arag dad badan, kumay arag rag. Waxa joogeen waxay ahaayeen dee rag qorya haysta oo iyagu magaaladooda difaacaya. Raggan waftiga yimidna dee waftiga ka yimid koonfur iyo Xamar weeye. Runtii iyagana laftigooda yaqaano dagaalada iyo saameynta ay bulshada ku yeelato, khibrad fiican oo u leh. Marka intii keliya magaalada ka ararkayeen bay kala soo dhex baxeen, kana qiyaasayn saameynta uu dagaalkan ku yeeshay magaalada iyo sida looga barakacay iyo dadka maanta ku sugan inay yihiin dadkii magaalada difaacayay.
Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo ujeedada socodkooda Garowe. Markay tageen way sheegeen, dadku siyaabo kala duwan bay u hadal hayaan. Qaar waxay leeyihiin magaca qoys bay ku socdaan, qaar waxay leeyihiin siyaasadiyiin baa ka dambeeya, dowladda dhexe ka mid tahay, dowladda Jabuuti ay ka mid tahay. Waxaas wax ku saabsan oo ay idinla yimaadeen amase aad ka wada hadasheen ma jira haba yaraatee cidda soo dirtay?
Koley ismadan maanta noo yimid annaga wejiga iyo haykalkay nooga yimaadeen waa ismo dhaqan oo ah ismo Soomaaliyeed, ismo qoys maaha, oo iyaga laftigooda hal qoys kumay socon, qoysas kala duwan oo Soomaaliyeed bay ku kala socdeen, oo muujinaysa un dee inay Soomaalinimo ku socdeen. Annaguna waa ku faraxnay maanta dee inay Laascaanood ku yimaadeen iyagoo Soomaaliya, Laascaanoodna ay magaalo Soomaaliyeed u noqotay oo aan dee ama la weydiin jirin. Hadday waanaba hadal waxaan ku tuuray soo dhaweyntoodii, hadday 2 bilood ka hor iman lahaayeen fiise iyo waxbaa laga dooni lahaa iyo ogolaansho bermid ah. Laakiinse maanta inay Laascaanood yimaadaan iyadoo magaalo Soomaaliyeed ah, iyagana lagu soo dhaweeyo iyagoo ah ismo Soomaaliyeed. Marka nimankaa waftigee socday waxay ku yimaadeen maqaam isim, isxilqaan, iyagoo issoo xilqaameen. Runtiina hore u jeclaysteen inay hore noogu yimaadaan, laakiinse saacaddii Alihi qadartu saacaddan soo gaadhsiisay, ciidana aysan soo dirin ee ku salaysnaa isxilqaan, kuna doonayeen inay labada dhanba, labada darafba ay ku aadaan kuna soo indhaindheeyaan. Ujeedkii hadafkooda ugu weyna uu ahaado mid ishooda inay wax ku soo arkaan dhibaatada meesha ka dhacday ama masiibada meesha ka dhacday, inay bal ka soo cabir qaataan iyagoo ku arkaya aragtidooda, iyo haddii wax islaaxa ay meesha ka dhalin karayaan in dee Ilaahay shimbirkeed marba qofku usoo dhiibi karayaaye inay taana isku dayaan, oo ah waajib ka saaran dee ismada dhaqanka ee Soomaaliyeed dhexdhexaadka loo arkayo, inay labada geesba ay u kala dab qaadaan bal sidii xaaladda tan nabad ahaan loogu soo dabaalo. Wayba sheegeen caawa hadalkoodii waa ka mid ahay, labada geesba dee waa ummad Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed, dhiigooduna waa la dhibayaa. Inaan wixii aan ku joojin karaynana waa jecelnahay inaan ka qayb qaadano haddii Ilaahay shimbirka noogu soo dhiibo. Haddana insha Allah dee aragnay, idinkana idinla hadalnay, waan jecelnahay inaan dhanka kalena aadno. Xaggoodaan weli ka sugaynaa ogolaanshihii ay noo ogolaan lahaayeen inaan u tagno. Haddii taas noo dhacdana waa tegaynaa xagga iyo Hargeysa, iyagana waa qaabilaynaa, wixii islaaxee wanaag ku jirana waa ka wada shaqaynaynaa insha Allah biidni kariim. Marka the fact that ama maadaama ay weli ka sugayaan ogolaasho ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa inaysan ahayn ismo iyadu cid soo dirtay ama dowladda ka dambeeyaan, ama Jabuuti ha noqoto ama federaalka ha noqoto, oo hadday taasi jirto de kuwaasi ay hore ugu soo dhamayn lahaayeen ogolaashahaas ama meel ay usoo saari lahaayeen. Laakiinse waa mid iyagoo ka bilaabantay xiriirka ismada iyo dadka xaggaa jooga Hargeysa kuna eg iyaga dhexdooda.
Marka dabcan hadday xukuumadda ka sugayaan idan iyo martiqaad inay Hargeysa tagaan, welina aysan helinin, safarkoodii berito inuu baaqdo ay sii joogaan intay ka helayaan go aheadkaas baa la rajeynaya me hadalkaaga?
Kolley de meeshan waa hadafku yimaadeen waxay ahayd un dee la kulankayaga inay ogaadaan hadafkayga iyo aragtidayada ku aadan nabadeynta iyo xabad joojinta. Tiina anagu waa la wadaagnay, oo ah tii marka cid kasta aan la wadaagaynay isma ahaa, hadday noqoto ismadii waqooyiga ka yimid, hadday noqoto Itoobiyaankii noo yimid, mid kasta ay ahayd war meesha haddii xabad joojin laga doonayo, xabad joojintu waa filantahay, waa la wada qaadanaya, cid kastaana way rabtaa, anaguna waa rabnaa nabad, waa rabnaa xabad joojin, waa rabnaa, laakiinse wejigay ku hirgelaysaa la sameeyo, taasoo ah in nimanka ciidankiisa jooga magaaladu ka qaato, Oo la tago degaankiisa iyo Oog. Kadibna markaa xabaddu waa istaagaysaa. Laakiinse intaa ka horeysa oo ilaa maalintii hawshan bilaabantay ee bishii lixdeedii, bishii labaad lixdeedii, ilaa ay maanta aan maalina kala istaagin tuuryada madficiisu, dee ma odhan karayno waa ku kalsoonaanaynaa xabad joojintaas. Marka taas weeye taan iyagana la wadaagnay, iyaguna inay ishooda wax ku soo arkaan oo aysan noqon arrin looga sheekeeyo dhibaata meesha ka dhacday, laakiinse ay arkaan saameynta uu dagaalkan ku yeeshay degaanka, dhibta ka dhacday iyo dhaawaca loo geystay.
Waaya, waxaa jirtay shalayto war-saxaafadeed ciidamada qalabka sida Somaliland afhayeenkooda ay soo saaray oo lagu sheegay in ay dagaal qaadayaan. Xabad joojin baan ogeyn, inay dagaal qaadayaan baa ku xigtay. Huwan Puntland iyo Al-Shabaab kasoo jeeda iyo dadka deegaanka oo nabadda ka hor imaanayna ay la dagaalamayaan. Maxaad isleedihiin way iska bedeleen xabad joojintii Madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhawaaqay iyo dagaal baan qaadaynaa shalay kusoo beegay?
Horta kolley marna Muuse iyo ciidankiisu xabad joojin may samayn, maalin kastana xabadda way soo tuurayeen. Dagaalkii shalay ay soo qaadeenna hal arrin buu ku aadanaa, taasoo ahayd ogaanshaha ay ogaayeen in isimadan dhaqanka ee ka timid Xamar ay shalay ahayd inay yimaadaan. Socodkoodaasi shalay buu ahaa inay yimaadaan. Markaa shalay dagaalku saasuu bilaabmay in iyaga lagu carqaladeeyo, haddaanba wax loogu geysan, lagu baajiyo inaysan Laascaanood iman oo laga dhigo meeshaas inay noqotay meel dagaal ka socdo. Maantana kulankoodu runtii waxaan filaynay hadalkaas shalay ka soo baxay waxay u ahayd mid ay kusii xalaalaysanayaan inay beritana dagaal soo qaadaan haddii ismadii dib u dhaceen ay maanta imaanshahoodu yahay. Tiina maanta may soo qaadin dagaal, iyagoo ogaa in odayaashu maanta imanayaan. Dee kolley odayaashuna maanta waa dee niman Xamar ka yimid, niman dhibta iyo dagaalka laftigooda aan marti u ahayn, ay yaqaanaan, khibrad badan isu leh, oo aysan xabadda iyo dagaal ka dhacaya aysan wax bedela ku yeelanaynin saameyntooda iyo safarkooda iyo ujeedka u socdeen. Marka runtii kolley annagu waxaan u aragnay uun dee awalba xabadda way ridayeen, laakiinse inay kusii xalaashanayeen uun inay beritana dagaal soo qaadi doonaan, kuna carqaladeynayo in ismada imanaysa inay ka bajiyaan ama ay u keenaan weji ay safarkoodaas kaga baaqdaan si aysan u iman Laascaanood una arag dhibta iyo dhaawac ay ka geysteen.
Waaya, waxaa laga yaabaa xukuumadda haddii ay nala joogi lahayd, inkastoo mar in badan aan u dirnay fartiin inay kasoo jawaabaan eedeymaha loo soo jeedinaya ama saxaafadda horta ay wareysato, aanan weli ku guuleysan. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan awood annagoo ule maantaba maanaan weerarinin, arrintu sidaas ma ahayn, arrin military bay ahayd. Ka warran arrinta ayad?
Koley waxay doonaan bay way sheegayaan, intaaba way sheegayeen xabad joojin baan maalin kastaba samaynaynaa. Xabad joojintana wax kaloo ka fal duwan bay samaynayeen. Maamulka Somalilandna waa waxyaalo degaankan uga bartay inay wax kastoy sheegaan bilcakiskeeda kale u dhaqmaan. Sidaan hore u sheegay, dee waagii dadka lagu dildili jiray magaalada waxaa lagu soo daadin jiray ciidan fara badan iyo booliis badan oo ilaaliya amniga, laakiinse haddana waa maalmaha loo bartay in dadka lagu gumaado ama assassinationku ay dhacaan. Hadda intii dagaalkani socday markastay ku dhawaaqaan xabad joojin waa markuu dagaalku dhaco, subaxda ay dagaal soo qaadayaan, habeenkiina isku diyaariyaan. Marka dee kolley warkay doonaan way sheegayaan, laakiinse xaqaa'iqdu waxaa weeye xaqiiqada meesha ka dhacaysa. Waadna isla raadin kartaan qolyihiina wariyaasha ah inta jeer ay soo saareen baaq war saxaafadeed ku aadan xabad joojin iyo dagaal inuu maalintaa qabsaday meesha Laascaanood ka dhacay.
Waaya, ugu dambeyntii waxaa jiray, ognahay saxaafadda dad fara badan oo siyaabo kala duwan oga hadlaya dagaalkan u bedelaya Daarood iyo Irir wax la yiraahdo. Dareenka noocaasa dadka fidinaya ee bishaa barakaysanaya Ramadaan ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qoys ku kicinaya, maxaad dadkaa kula talin lahayd?
Wallahi kolley waa narrative khaldan, waana arrin si Hargeysa laga bilbilinayo. Muuse Biixina aad moodo isagu inuu hawshaas sii riixayo ama sii xoojinayo, inuu xaajada ka dhigo heer qabiil ama qabiil halkaa ballaaran. Laakiinse arrinta tani maaha arrin qabiil ku salaysan. Marka la dhaafo dee dadkan isku hilbadiraraya, Waad ka warhaysaa, Cabdixaafidow, markii dhibaatada magaaladan ka dhacday Laascaanood, xataa annaga ismadii maanaan joogin, dowlad kale aan joognay, degaankan kumaanaan sugnayn. Hal isim baa naga joogay, ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Annagoo saa uga maqan baa waxa ka dhacday dhibaatadii iyagu ay geysteen ee ahayd inay iyagu ubadkii iyo dumarkii iyo carruurtii ay dhashiikaha ku laayaan. Cid kaloo baalkii soo gurmatay may jirin, cid kaloo ay cadow ku sheeganayana may jirin. Argagixisa markaa umay joogin sida de iyagu ay aaminsan yihiin. Yaa markaa dadka leenayay? Iyagaa dhibaatada keenay, iyagaa ubadkii, dumarkii iyo carruurihii magaalada markay kacdoomeen dhashiikaa ku garaacay. Marka annaga waxna keenay dhiiggaasuu ahaa, ismada waxa keenay dhiiggaasuu ahaa inaan ubadkayga iyo dadkayga usoo gurmano. Kadibna maalintii aan damacnay inaan baaqa soo saarno, waa tii dagaalka lanagu bilaabay. Dagaalkii ma istaagin, wuu socday, wuuna socday, wuuna socday. Marka dee maamul sheeganayay oo 30 sano hubkiisa uruursanayay, maalin kastana beel yar oo iyo magaalo yar oo dadkiisii lagu gumaadayo, kii dadka noogu soo xogay dee meel ku istaaga ma jirto, waa inuu noo soo gurmadaa. Marka haddii la odhanayo dagaalku halkaa waa ka qabiil, dee xagga kaleba haddii qabiil loo fiiriyo waa kuwo isgarabsan oo isku isleh oo qabiil ahaan usoo wada dagaalamayay. Laakiinse anagu maanaan kala saarinba, maamul ahaan baan ugu yeedhin, marna kamaanaan bedelin magaca, qabiilna umaanaan bedelin. Maxay dadkan inoogu soo gurmadeen hartiga ah? Dee hartigu waa nala dhasheen, waa dadkii dad noogu xigay. Haddii maalin kasta aad annagiina gumaadaysid oo walaalkaa reerkiisa la gumaadayo oo nin ka xoog weyn oo ka muruq weyn uu maalin kasta dilayo, dee adigu damiirka kuma siinayo inaad garab daawatood fadhiisatid oo tiraahdo iyaga isku taalaa. Marka arrintaas taas waa taas weeye. Ta kale maanta taale waxa weeye, arrinta tan waxay ku dhaxaysaa ururka ay dhexda u fadhidaa kuna soo ururtaa waa soomaalinimo. Cid kastoo Soomaaliya oo soomaalinimo sheeganaysa magaalada iyagaa iska leh. Maantana waan ku faraxsanahay in odayaashii ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka u ahaa, liirarka u ahaa, hoggaanka u ahaa, ay maanta yimaadaan Laascaanood iyagoo dareemaya magaaladoodii inay yimaadeen, aysanna marti uga ahayn, fiise iyo system kalena aan la weydiin, taasoo ku adag in maanta Hargeysa ay ka helaan, sababtoo ah dee ilaa hadda iyagoo codsigoodii dirsaday inay Hargeysa aadaan ayaysan ilaa hadda ogolaansho aysan ka haysan. Laakiinse Laascaanood maanta Ilaahay kama dhigin meelay cid ogolaansho uga soo qaataan ama cid ay marti uga soo noqdaan, waa magaaladoodii. Marka faraqa u dhexeeya dagaalka ku salaysan yahay waa taas. Sidaas baan u rabnaa Laascaanood inuu noqoto magaalo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeed meeshuu joogana aan laga yeelan, martina uusan uga noqon. Ka maanta qabiilka raadinayana waa mid doonaya magaalada tan inuu qabiil yeesho, qabiilkaasna uu ahaado qabiilka Somaliland ee doonaya inuu Soomaaliya inteeda kale ka goosto, iyaguna ay markaa maamulaan una ogolaadaan ciddii imanaysa iyo ciddii ka baxaysa.
Waaya, ugu dambeyntii, adoo aada usoo koobaya, waan ogahay inaad meeting gelaysid deg dega, jawiga magaalada Laascaano maanta ilaa iyo caawaase?
Jawiga maanta Laascaanood waa fiican yahay. Koley turturiya waa dhacday, laakiinse koley sidii ninkii ciidanka haystay ee shalay hanjabayey ee lahaa haddaanu dagaal qaadaynaa, koley waxaan isnu dee haddii ay awood isku hayeen maanta may istaageen, laakiinse iyaguna meeshay ku dhaceen bay weli la jiifaan. Maanta jawi waa fiican yahay. Koley mar haddii xalay guul lagu seexday, goobo badan ay fadhiyena laga kiciyey, khasaaruhuna runtii dhankooda aada uga badan yahay. Dareenka magaaladu maanta waa shaxshax weeye, waa habi weeye. Insha Allah taasi mid lamid maan rajeynaa maalmaha soo socdana in la helo. Koley dadkan waa dad dagaankoodii u dagaalamaya kuna dagaalamaya. Dee kolley dhibaato iyaga kuma aha inay dul qaataan una dhintaan. Waxay u dhimanayaana maanta dad ay u caddahay weeye. Waxaan arkayay wiilal iyagoo jiidda jooga xabadda ridaya oo qaar la dhaawacay, qosolka iyo farxadda wejiga ka muuqatana aad ka dareemi karaysid shucuurta qalbigooda. Marka waa dad qadiyadda ku dagaalamayaan og, taasoo ah inay dadkoodii ay difaacanayaan, taasna ay tahay tay maanta dhiigeedu hurayaan.
Kelimadaada u dambaysa, Garaad Mukhtaar.
Cabdi Xaafid, mar kaleto waan salaamayaa adiga Soomaali weynba meelaad joogtaanba. Koley inkastoo bil Rabadaan lagu jiro, Ilaahayna wax kastaba isagoo qadaro, waa ka baryaynaa inuu Ilaahay bisha Rabadaan dadka mas-uulka ka ah ama madida daabkeeda haya ee xaajada tan soo afjari karaa in Ilaahay caqliga ku soo celiyo, Oo bisha Ramadaan fadligeeda ay hawjadatan ku qaataan. Taasna cid kale maaha, waa Muuse Biixi iyo wixii la halmaala ama kaag dhow, inay ciidankoodaas magaalada aayaro dhalatay ay ka kaxaystaan oo ay u qaataan magaalada Oog. Kadibna wixii wadahadala ama dee af laisku odhanayo ha la isugu yimaado. Laakiinse caqli maaha un dee inta la yidhaaha ha la isdilo maalin kastana, wiilo kale aad soo dirtid, kuwayguna maalin kastaba ay isdifaacayaan in xal ka imanayo. Marka koley taas taa isagaan taa baaqa isaga u diraya Somaliland. Soomaali weyna dee koley mar kastaba idinku maana garab taagan, ducadiina iyo taageeradiinaba waa idinka baahannahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, bisha Ramadaanna fadligeeda iyo xasanaadkeeda Allah idin siiyo, annagana Ilaahay hanoo fudeediyo cibaadada iyo jihaadkaba aan ku jirno. Adigana waa ku salaamaya, Cabdi Xaafid, mar kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, wuxuu ahaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo khadka toos iigu warramaya isagoo ku sugan xarunta gobolka Sool ee magaalada madaxda Laascaanood, oo aan ka wareysanaynay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guddigaas iyo in loo ogolaaday inay Hargeysa aadaan. Waan idinla soo xiriiri doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, halkan ay kala socon doontaan haddii loo ogolaaday, haddii kale wixii kusoo korra. Garaadka u mahad celinaya, idinkana daawadayaal idin mahad celinaya. Nabadgelyo.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynusey.
Hee.
Muu jeedaa?
Ha.
Muu jeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad leedahay.
Maasha Allah.